Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha qaaliga, waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Kusoo dhawaada Duco Channel. Maanta waxaan baran doonaa xadiid Nabiga sallallahu calayhi wasalam. Waxa uu yidhi: ma idiin sheegaa wax dembiga idinka tirtirayo, darajooyinna kor idinku qaadaya jannada? Sidaas waxaad ku helaysaan waqtiyada adag weysada haddaad ilaalisaan, yacni haddaad weysada hagaajisaan, sida marka uu qabow jiro oo kale, subax horaad soo kacday iyadoo yacni qarqar iyo qabow uu jiro, haddii markaas aad si fiican u weysaysato. Sidoo kale marka uu qofka xanuunsan yahay, weysada way dhibaysaa, sababtoo ah xubnaha ma qaadqaadi karo oo xanuun ama culays baa hayo. Labadaas waqti ayuu Nabiga sallallahu alayhi wasallam ka hadlayaa, yacni waqtiga uu qofka dareemayo yacni culayska, haddii uu weysada hagaajiyo dembigiisana Ilaahay wuu ku mayrayaa, darajooyinka sarsarana jannada waa uu ku geli doonaa. Cuqba ibnu Caamir, Ilaahay ha ka raali noqdee, maalin ayaa wuxuu u yimid saxaabo kale. Markaas ayaa wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa inaan idiin sheego xadiid aan ka maqlay rasuulka sallallahu calayhi wasalam. Waxa uuna yidhi Nabiga sallallahu calayhi wasalam, waxa uu yidhi: qofkii aniga iga been sheego, yacni qofkii aniga wax been ah iga sheego oo aanan dhihin oo kale, si ku talagal ah haddii uu qof sidaas u sameeyo, ha ogaado oo ha isku diyaariyo, naarta ayuu boos ku leeyahay. Kadib ayaa wuxuu sheegay xadiidkan oo wuxuu yidhi: maalin ayaa waxaan ka maqlay rasuulka sallallahu calayhi wasalam oo leh qof ka mid ah ummadeyda, yacni qof ka mid ah ummadda Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasalam ayaa habeenkii toosi, habeenkii ay hurdada ka kici. Kadib qofkii wuu kici waayey, wuu xarbin oo yacni niyaduu ka xarbin si uu u tooso, ama hurdadii ayaa yacni ku dhegan oo hurdo macaan ayaa hayso, ama waa qof xanuunsan oo kicila. Wuxuu qofkaas u xarbin marka inuu tooso oo uu soo weyse qaato. Wuxuu leeyahay Nabiga sallallahu alayhi wasalam, waa isla qofkaas xarbinayee, wa calayhi cuqad, waxaa korkiisa ah ama ku xiran guntimo. Qofkii asaga ahaa wuu soo kacayaa, markii uu weyse qaadanayo oo uu gacmaha dhaqo, waxaa furmayso hal guntin. Wejiga markuu dhaqana mid kale ayaa ku furmayso. Marka uu dhaqo lugahana waxaa furmayso yacni xirmadii ama xariggii ugu dambeeyay ee ku xirnaa. Markaas ayaa Ilaahay wuxuu dhahayaa malaa'igtiisa ayuu ugu faani oo uu ku dhihi: yucaaliju nafsahu ila tahur, yacni qofkan naftiisa ayaa wuxuu u soo khasbay, sida qof markii uu xanuunsan yahay oo boog ku taalo kale, oo boogtaas laga dhayaayo ama la tataabanayo, way danqanaysaa, way xanuunaysaa, laakiin qofkaas wuu is adkeyn, sababtoo ah waxan waa dabiib. Qofkan marka Ilaahay wuxuu leeyahay jiifkiisii iyo hurdadiisii ama xanuun asagoo u hayo ayuu isa soo dhibay oo uu isa soo jiiday si uu aniga iisoo hor istaago oo uu soo weysaystay. Wuxuu ugu faanayaa marka malaa'igtiisii oo uu ku leeyahay: addoonkeygan yacni waxa uu sameeyey arka, sida uu isku dhibay, sida uu isku soo jiiday oo uu u soo xarbiyey. Markaas ayaa wuxuu ku dhahayaa: haddii addoonkan uu wax i weydiisto, waan aqbalayaa oo waan siinayaa addoonkeygan waxa uu i weydiisto. Waxa uu leeyahay Cuqba, laba jeer ayaa lagu celinayaa, addoonkan wix uu i weydiisto waan siinayaa. Arrimo adduunye hadday tahayna Ilaahay wuu kuu hagaajinayaa waxa aad xilligaas alla weydiisatay. Dembi dhaaf haddaad weydiisatana Ilaahay wuu kuu dembi dhaafayaa. In badan ayaan soo kacnaa habeenkii, yacni adigoo iska jiifo ama adigoo xanuunsan. Jiifka waxba kuuma taraayo. Haddii aad tahay qof xanuunsan, waa inaad habeenkii isdhibtaa oo aad Ilaahay ka baridaa inuu ku caafimaadiyo. Haddaad muraad leedahay oo murug aad la seexan laadahayna, sidoo kale waa inaad kacdaa oo aad Ilaahay hortiisa tagtaa, kadibna aad weydiisataa waxa aad u baahan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.